Ramadaanul Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxo hubaysan oo xalay xaafad ka tirsan degmada Daynile ku dilay haweeney. Wararka inaga soo gaaraya magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xalay kooxo ku hubaysanaa bastoolado ay magaalada Muqdisho ku dileen haweeney. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dilka inuu si gaar ah uu kaga dhacay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu dilay haweeney magaceeda lagu sheegay Shukri Cabdi Mahad Alle oo ka mid ahay dadka halkaasi ku nool. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dilka uu si gaar ah kaga dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana haweeneyda la dilay xilli ay ku sugnayd banaanka hore ee gurigeeda uu ku yaala waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii ay haleeshay rasaas ay rideen kooxo ku hubaysnaa bustuulado oo weerar ku soo qaaday haweeneyda la dilay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaa ku darayaan in haweeneydan lagu dilay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay dileen kooxaasi ku hubaysnaa bustuuladaha, ay ka mid ahayd dadka wareejiya tallaalka, islamarkaana ku wareejiya xaafadaha degmadaasi. Ma jirta ilaa iyo hadda cise rasmi ah u xaqiijin kartaa sababta dilkeeda, hase ahaatee waxaanan ka hadlin laamaha ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaase dilalka noocan oo kale ah inta badan mas-uuliyaddooda sheegta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, wixii warar ah uu kusoo kordho dilkan xalay ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaad kala soco doontaan Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2.